Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool ee aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar usoo xidhay 85 ka mid a bahda ciyaaraha ee Puntland. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Boorama, taasi oo lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa waxa ay taageereen go-aankii wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga hadashay howlaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ. Carwada bandhiga dhaqanka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahaa ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayna soo qabanqaabisay Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa maalintii labaad waxa uu kasii socdaa magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobada dibaddana waxaa ka mid a wararka aanu idiinku hayno: madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa waxa uu u magacaabay ninka ay sida weyn isaga soo horjeedeen ee magaciisa la yidhaahdo Riek Machar, waxaana ay tani ka mid tahay heshiis ay beesha caalamku ku dhexdhexaadinaysay labada dhinac, iyada oo sanadadii lasoo dhaafayna uu dagaal sokeeye dalkaasi ka qarxay.